Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Faarax, ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo madaxa hay'adda ARC, ayaa safarkiisii ugu dambeeyey ku gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo iyo Sool, socdaalkaasoo ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn isuduwuhu socodkiisa ka bilaabay xarunta caafimaadka ee Carooley, halkaas oo ku wareejiyey dawooyin, islamarkaasna ka xog waraystay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka deegaankaasi xaaladda caafimaad ee degmada Carooley. Sidoo kale waxaa isuduwuhu safarkiisa ku tegay xarumaha caafimaadka degmada Taleex, waxaana uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo sidoo kale maamulka gobolka Xaysimo.
Oo runtii u baahan in xaaladda caafimaad ee ka jira loo kuurgalo. Imaantika iyo socdaalka dheer oo aada soo gasheen aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa.
Waa iska garan kartaa dee qof dhallinyara maanta jooga tuulo, waa qiyaasi kartaa. Baahiyaadka ishuwan way ugu muhiimsan tahay. Kow, koronto ma leh, talaagad iyaduna meelaan koronto talaagad ma taalo, dawadu way naga go-an tahay, haba yaraatee wax deer noo yaallaa oo fiicani may jiraan.
Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo waftigan ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin hay-adda DRC.
Aad baan usoo dhaweynayaa isuduwaha iyo waftiga la socotay, waana waajib imaanshaha ay yimaadeen inay ogaadaan baahida ka jirta deegaanka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey dadweynaha degmada Taleex iyo sidoo kale maamulka gobolka Xaysimo.
Wuxuuna safarka iyaga ajandihiisu uu ahaa ama uu daba socday qorshayaashii safarkii gobolka oo dhan aanu kusoo marnay. Ilaahay mahadiis weeye, kolley saaka waxaanu joognaa degmada Taleex. Runtii degmada Taleex baahida caafimaad ee taallaa waa mid ballaadhan. Haddeerna waxaanu soo indhaindhaynay xarumaha caafimaadka oo ay ugu horeysay aanu saaka safarkaygii kasoo bilownay ee magaalada Carooley. Aanu ka leenahayna waxaa weeye, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba way ka go-an tahay in la gaadhsiiyo baahida caafimaad dhammaan gobolka oo dhan, min daraf ilaa daraf, baahida caafimaad in la dhammaystiro. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay marka la ogaado baahida caafimaadka ee taalla goobta, qorshaha iyo balaankuna wuxuu markaa noqonayaa sidii looga jawaabi lahaa.
Isuduwuhu waxa uu safarkiisa sidoo kale ku gaadhay deegaanada Kalcad, Godaalo, Laasa Curdun, Sarmaayo iyo Orbogo, isagoona ka xog waraystay baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi, islamarkaasna ku wareejiyey dawooyin iyo agab caafimaad.
Xaawo Saalax Mire, Sarmaayo MCH in-chargekeeda. Awal waxaan soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee nooga timi gobolka Sool oo u horeeyay isuduwaha gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif, iyo dhammaan waxyaha kale ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Sarmaayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan loo yimi isuduwiyihii gobolka Sool, waa aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka, isuduwihii gobolka Sool, waxaanuna taagannahay MCH-ka cusbaa oo la dhisayey. Isu duwe, adiga iyo waftiga kula socda waa idin soo dhaweynaynaa.
Wasaaradda caafimaadka waxay si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa.
Duwaha caafimaadka iyo waaxaha kale ee caafimaadka oo naga soo booqday maanta halkan MCH-ka cusub Sarmaayo oo maxaan ku radayay yare hadda qabyaa laakiin
Mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ee sharfan ee aada noo qiimayseen saaka, walow aan goor hore idinku soo jarmaadnay oo dadkii aan toosin aanu idinku soo kallahnay, haddana sidaa sharfan ee qiimaha le aad noo soo dhaweyseen runtii waa waxaad horena caan uga ahaydeen, aanuna idinka suganay oo idinka filaynay. Soo dhaweyntaa iyo mahadcelintaa kabacdi, aniga oo ah isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waftidan ila socotay ee aan ku hadlayo afkooda aan wakiilka ka ahay ee ka kooban wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo hay-adda ARC International oo uu nala socdo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Sool, runtii ajandaha socodkayagu wuxuu ahaa indha indhaynta baahida caafimaadka ee ka jirta deegaanka. Taasna wasaaradda caafimaadka annagoo wakiil kaga ah dhammaan xukuumadda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Faarax, Ayaa noqonaya isuduwihii ugu horreeyay ee ka socda wasaaradda caafimaadka, islamarkaasna gaadha dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool iyo Xaysimo.